قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 29aad ee min suurati Huud. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayaa qowm, asagoo ka hadlaya nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo la hadlaya ummaddiisii, ayaa wuxuu leeyahay Ilaah jala wacalaa, asagoo kasoo guurinaya Nuux: wayaa qowmi tolow, wayaa qowmi tolkeeyow, laa asalukum idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, risaalada aan idin soo gaarsiinayo iyo towxiidka aan idin sheegay, maalan wax xoola ah haba yaraadeena idinku weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, aniga abaalgudkaygu muusan ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa mooyaane cid kaloona abaalgudka sugayaa ma jirto. Wamaa ana aniguna ma ihi bitaaridi aladiina kuwii mid eryaya aamanuu Ilaahay rumeeyey, maxaa yeelay inahum ayagu dhab ahaantii mulaaquu waxay la kulmayaan rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaan, mulaaquu rabbihim, Rabbigood ayay la kulmayaan. Walaakinii anigu dhab ahaantii araakum waxaan idin arkaa ama aan idin ogahay qowman dad inaad tihiin tajhaluuna ee jaahiliin ah inaad tihiin. Wayaa qowmi talow, man yansurunii yaa ii hiilinaya oo iga gargaaraya min Allaahi Ilaahay xaggiisa, ciqaabka Ilaahay yaa iga badbaadinaya, in daradtuhum haddii aan eriyo kooxda muuminiinta ah ee afalaa tadakaruuna miyaadnan waansamaynin. Walaa aquulu odhan maayo lakum adinka cindii aniga agteyda waxaa ahaatay khasaa'inullah, Ilaahay kaydadkiisa ayaa agteyda ahaaday odhan maayo. Walaa aclamu alghayba, waxa qarsoon iyo cilmiga maqan baan garanayaana idin odhan maayo. Walaa aquulu odhan maayo inii malak, anigu malag ayaan ahay. Walaa aquulu sidoo kale odhan maayo liladiina kuwa tasdari ay liidayso acyunukum indhihiinu ay liidayaan, kooxdaasna odhan maayo lan yu'tiyahum allahu Ilaah siin maayo khayran wax wanaaga. Allahu Ilaahay baa callamu kuga oqoon badan bimaa fii anfusihim nafyaalkooda waxa ku jira oo iimaanka iyo iimaan la-aanta ah. Inii anigu haddii aan eriyo idan waqtigaasi la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ayaan ka mid ahay. Ama idan waxay loo noqonaysaa inii idan la min aldaalimiin, haddii aan sheegto intaasi daalimiinta ayaan ka mid ahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo suuradda inoo kugu bilaabay qisooyinka loogu talagalay in maaragtay dersiga nala ka baro oo nala baro umamulkufri, ummadaha gaalada dhaqankoodu iyo nooca uu yahay marka dacwada iyo towxiidka loo yimaado, iyo ummadaha islaamka ahi muuminiinta ahi dhaqankoodu noocuu yahay ayaa dersi baa nala ka siinayey min khilaali xawaadithin xadathat, arrin dhacday ayaa dersi nala ka baraya. Dhacdooyinkaasi dhacay waxaa loo soo hormariyay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qur-aankuna hadee jeera uu hormariyo, maxaa yeelay rasuul ama nebi gaalnimo ka diga nabiga ugu horreeyey ayuu ahay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Doodii dhex martay nebi Nuux iyo qoladii gaalowday, dooddaasi waa dood dhacday laakiin aan dabar go-in weeyaan, weligeed waa jiraysaa. Ummadaha gaaladana noocan bay u dhaqmayaan, xadaarad kastay leeyihiin iyo saman kasta ay joogaan. Muuminiintuna noocan bay noqon doonaan. Dersigaana laka siinayo waxaan ku sheeg noola barayaa nabiyullaahi Nuux oo towxiidkii dadka ugu yeeraya, hadalladay ku eedeeyeen siduu uga jawaabayo. Oo masalada koowaadan ka faa'iidaysanaa waxay tahay Shubuhaadka kufaarta in la radiyo oo aan laga aamusin maaragtay waxyaalaha ay faafinayaan. Qur-aanku wuxuuna barayaa kayfa turaddu shubahaati alkufaar, gaaladu dacwada waxyaalaha ay ka sheegaan iyo beenta ay ka sheegayaan habka loo ridin lahay buu qur-aanku ina baraya. Markaasuu nabiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay tolkii asagoo la hadlaya, wayaa qawmi. Asalkiisu waxay ahayd yaa qawmi ayay ahayd, yaadii oo idaafada waa la gooyey. Marka nabi Nuux calayhi salaam dadka loo diray tolkiisii buu ahaa, dad uu garanayo afkooda ou la nool yahay buu ahaa calayhi salaam. Markaasuu waxa weeyaan nooc oo taxanun ah ou caatifo iyo darteed oo maarata soo jiidanayo, usluub wanaagsan buu doonayaa inuu dacwada ku gaarsiiyo. Markaasuu leeyahay waa yaa qawmi, war tolow, laa asalukum idin weydiisan maayo, calayhi ay cala atawxiidi, calayhi cala adacwa, calayhi calaa tabliiqi risaalati illah, ilaahay risaaladiisa idin soo gaarsiinayo iyo mabda aan idin sheegayo idinku weydiisan maayo, maalan xoolo idinku weydiisan maayo. Maala waxaa la yidhaahdaa nakiradan ku jirtaahi waxay ku tusinaysaa shuyuuc habay yaraadeene oo kale ka dhiganta. Xoolo intuu doono hala ekaado, wax xoolo ah oo aan idinka doonayo ma jirto. Haddii maaragtay aanan xoolo ku doonaynin, maxaan doonayaa? In ajriya, aniga abaalgudkaygu muusan ahaanin ilaa cala Allaahi, alla dushiisa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Idan nabiyullaahi Nuux calayhi salaam yatacaamalu maca Allahi caza wajal laa maca alkhalq. Ilaahay buu la tacaamulayaa subxaana wa tacaala, makhluuqa ujeedo kama laha. Qofku ma garanaysaa siday ku eedeeyeen nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, ee bini aadam baa tahay, waxa weeyaan dad nitaa ku raacay, dacayadaha noocaas oo kale nabi Nuux waxba u dhibi maayaan. Maxaa yeelay asalba ayaga la dhaqmi maayo, waxba uga dooni maayo. Qofku waxa weeyaan qofka wuxuu is yihahdaa biil ama kaa goostaa ama wuxuu ku siin jiray kuu diidaa. Ragga ducaadda qaarkood haddii la biilo, dowladuna ay biilaan, dadkuna ay biilaan, waxay awoodi karaan inay cadaadis saaraan. Masaladan ma doonayno, ha ka hadlin, haddii kale biilkan kaa goosanayna. Masalada ha isku taabanin, haddii kale mushaarka lagaa goynaya. Masalada ha ka sheegin, haddii kale shaqada lagaa eryayaa baa la odhan karaya maarta. Laakiin nabiyullaahi Nuux maxaa laga qaadayaa? Asalba xoolo dooni maayo. Cidda wax weydiisanayo, cidda wax ka rajaynayo, cidda la dhaqmaya waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka kalema jecli bau leeyahy, ciddan ajir ma weydiisan, xoola idinka dooni maayo. Saa darteeda ayay ahaan jirtay ducaadda islaamku noocaan bay ahaayeen, aladiina yuballiquuna risaalaat illah, ee kuwa risaalada Ilaahay gaarsiinaya dadka, Ilaah keli bay ka cabsanayaan, walaa yakhshawna axada ila Allah. Saas bay ahaayeen dabeecaddoodu. Maxaa yeelay mansab iyo maslaxad iyo jaah iyo ay ka doonayaan ma jirto, Ilahay bay raalli gelinayeen subxaana wa tacaala. Waana mabda'a dacwada aayadda laga faa'idaysanayo. Sidaa darteeda ayaa waxay keentay dad ducaadoo fara badan markay bini aadamka ku xiraadeen xagga dacwada dhibaatooyin fara badan inay kasoo gaartay. Oo ma garanaysaa, af wax cunay xishooy baa la yidhahdaa. Haddii wax lagu siiyo aqala shay laaluush waad xishoonaysa, xoolo ma garanaysa dacwada ku qaata. Haddaad maaragtay mushaari tahay, haddiid ma garanaysaa xilka lagu dhiibo dacwada xaggeeda, waxaa rabtad maarata dacwada say tahay ma sheegaysa, waa xishoonaysa. Laakiin ambiyadu maysan ahayn, way ka mara, way ka fara way ka badnaay maarata. Sidoo kale waxaan garanaynaa nabiyaasha, jazaak Allah khayr, nabiyaashu markay maaragtay dacwada ay faafinayaan xoolo islaamka kuma qaadan jirin. Dacwadana ma garanaysaa ayagu inay wax siiyaan mooyaane wax kama dooni karayn maarata. In fara badan baa qur-aanka Ilaahay mabda'aasi oo ku sheego ku ta'siiliyey nabiyaasha dhammaantood, ayagoo odhanaya laa asalukum calayhi ajran in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, sida suura Shucaraa Ilahay ku badiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa keenaysaa qofku daacigaha inuu xor noqdo dacwadiis. Culimada islaamku way ka digi jireen dadka xoolaha iyo dacwada iyo wax ku qaataahi inaysan maaragtay xaqa caddayn karaynin, aad bay uga digi jireen. Imaamu Sufyaan Athawri baa wuxuu odhan jiray, culumoy, war waxa weeyaan shaqaysta, dadna xoolaha ka baryanina, xataa laa yatamandalakum alxukaam bay odhan jiray. Xukaamtu aysan maarata fasaleeti idinka dhiganin ayuu odhan jiray. Ma garanaysa yani haddii biilkaaga iyo xoogaa lagu siiyo yaan maaragtay lagu marsanin, maaragtay iska ka xorooba bay odhan jiray. Marka waa mabda asaasa asal ah weeyaan noocan, laa asalukum calayhi maala, xoola idinku weydiisan maayo dacwada gaarsiintiisa, in ajriya maa ajriya, aniga abaalgudkaygu muusan ahaanin ilaa cala Allah, alla dushiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaan garanaynaa aayadda markuu leeyahay ajriya, in ajriya, ajri maxaa la yidhaahdaa? Qofku hadduu shaqaysto Waxa weeyaan shaqadaasi abaalka laga siiyaa la yidhahda. Marka Nabiyullaahi Nuux ajirka alla uu ka sugayo kuma dhisna hiidiil iyo kuma dhisnee, waa shaqaynaya maarta. 950 sano ayuu dacwada u taagnay maarta. Cumrigaas dheer oo aan noogitaanka lahayn waxa weeyaan ajir buu ka sugayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo cidda maarata wejigiisa ula jeedaa iyo cidda wax ka doonaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. In ajriya ilaa cala Allah. Arrinta kale ay usoo jeediyeen, shubhada ay usoo jeediyeen dadka waaweyn iyo dadka madaxda ah iyo dadka majaha aya liita meelma wada fadhiistaane, nimankan maarata liliitanaga eri bay ku yidhaahdeen. Waxayna kutusinaysaa saan yidhi mujtamacu mujtamac faasida inuu ahaa, mujtamac maaratay qaybsamay oo dabaqooyin ka koobnaa, qaarkoodna loo yaqaano inay araadil yihiin, qaarna inay yihiin maarata sayidyaal iyo dad maarata madaxda ay yihiin maarata. Mujtamaca noocaasina waa mujtamac aad u liita weeyaan. Maadaama Nabiyullahi Nuux hadalka hore loogu soo jeediyey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay Nabi Nuux soo uga jawaabay arrinta. Markaasuu Nuux wuxuu leeyahay calayhi salaam: wamaa ana bitaaridi aladiina, anuu ku eryi maayo, aamanuu, Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Nabi Nuux muxuu ku magacaabayaa? Almu'minuun, mu'miniin buu ku magacaabaya. Iyaguna maxay ku magacaabayeen? Araadil ayay ku magacaabayeen. Marka waxa weyaan gaaladu inay maarata dadka mu'miniinta dacaayadaynayso baa ka garanaysaa, laakiin loo baahan yahay ereyga magaca sidiisa in loo soo celiyo. Haulaai hum lmu'minuun, waa mu'miniin weeyaan. Ama cinda alkufaar hum araadil baadiya ra'y, waa araadil wey, dad liita ayaa agtooda ka ahayeen. Markaasuu Nabi Nuux mausan oran wamaa ana bidaaridi alaaraadil oran maayo, leannahu qiri maayo hadalka tasmiyadaas maarta. Markaasuu uri wamaa ana bitaaridi aladiina, kuwii anigu eryi maayo, aamanuu, Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay almuuminu laa yutrad, mu'min lama eriyo, lamana ogolo. Qofka muuminkaahi waxa wey waa qof loo xiiso, waa qof magarata loo dunmo, waa qof la weheshado maarta muuminku. Laakiin muuminku dad la eriye maaha. Waana mabda asalka saan hore u tilmaanay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kalea lagu yihi: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika caleyhim min shay fatatrudahum fatakuna min alظaalimiin. Si aydan tamaama Nabiyullahi Nuux oo kale ayaa nabiyullaahi nabigeena calayhi salatu wasalaam lagu yihi maarta, maxaad u eryeysaa? Ma adiga xisaabtooda ku saaranta? Ma adiga rabbigooda? Waxa weya sidoo kale nabiga kabacdina waxaabaa la amray ayagaas inuu la noolaado oo la yidhi maaratay walaa tacdu caynaaka canhum ayaa la yidhi marata wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynayka canhum turiidu ziinata alxayaa addunya. Marka dadka lala noolaado asalka ayaga ay ahaayeen, laakiin dad la eryo maaha. Wamaa ana aniguna ma ihi bidaaridi aladiina, kuwii kuwa eryaya, aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Maxaan u eryayaa? Inahum ayagu dhab ahaantii mulaaquu rabbihim, rabbigood bay la kulmayaan subxaana wa tacaala. Rabbi baa abaalmarinaya, rabbi baa xisaabaya, rabbi baa garanaya qalbiyada wax ku jira. Rabbi bay la kulmi doonaan maalinta qiyaamada. Ciddii erisana Ilaahay waa xisaabayaabay ujeedaa maalinta qiyaamada. Kooxdaas ma garanaysa oo ma nabigana nabiyada ambiyada waa la weydiinayaa dadka raacdo atbaacdooda ah say xaqa ugu sheegeen, say u taageereen waa la weydiinayaa. Dadka nabiyaasha raacigana waa la weydiinaya. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Laba dhinacba waa la weydiinaya. Marka xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda sidooda loo ilaalinaya. Inahum mulaaquu rabbihim, aayad waxay tusinaysaa rabbi inay arki doonaan maalinta qiyaamada muuminiintu. Maxaa yeelay liqaau ma noqdo ilaa arag mooyaane, oo rabbi bay la kulmayaano. Kulanka Ilaahay waa kulan arag maalinta qiyaamada, rabbina aragitaankiisa subxaanahu wa tacaala. Inahum mulaaquu rabbihim. Laakiin maxaa keenay inay yidhahdeen muuminiinta erya? Maxaa keenay Nabiyullaahi Nuux inay dacaadeeyaan? Mushkilada ugu weyne waxa weye asalka masalada ah waa masalatu ljahl. Walaakinii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, dad inaad tihiin, tajhaluuna ee jaahiliin ah. Nabiyaasha ma garanaysiin, mabaadida Ilaahay ma taqaaniin, ma garanaysiin maarata xaqa sidau yahay, tawxiidka iyo qudrada Ilaahay. Wa hada huwa aljahl. Jahlkuna waxa weeyaan waa mushkilad weyn weeyaan. Ciddu hadday maarata xaqa ay jaahil ka noqoto, sidaa darteed shareecada islaamku ka digtay jahliga. Jahligu wax aada u xun weeyaan, waa cudur aada u xun weeyaan, iyo dalaal iyo baadi. Jahli haddii la yidhahdona waxaa ka soo horjeeda cilmi. Cilmiguna waa sharaf, jahliguna waxa weeyaan waa gudcur iyo mugdi iyo maarata dhulumaad weeyaan. Walaakinii araakum, waxaan idin arkaa, qowman, dad inaad tihiin, rag inaad tihiin, qawman tajhaluuna. Luqada carabiga qawman, walaakinii araakum tajhaluuna, sooma ansixina luqada in la yidhahdo waxaan idin arkaa inaad jaahiliintihiin. Laakiin muxuu u yidhi qawman? Maxaa loogu dara walaakinii araakum qawman tajhaluun? Ereyga la yidhahdo qawaamada waxaa loo keenay baa leeyihiin mufasiriintu in la tusiyo luqada inay maarata ku xidaysteen jahliga.
Jahligoodu jahl basiida ma aha, waa jahl murakaba weeyaan. Marka waa dad jahlnimadu ku xeel dheeraadeen. Jahl waxaa ugu xun midkaad maaragtay aada isu malaynayso inaad wax garanayso adigoo jaahil ah, murakab baa la yidhahdaa. Qofku hadduu jahligiisu uusan fikrad ka dhalan, waxa weyan waa la daaweyn karaa oo waa maarata masalada ma garanayo u yahay. Laakiin hadday dabagediska arrintu tahayo asagoo jaahil ah haddana inuu wax garanayo soo haysto, jahligaasi waa jahl waxaa la yidhahdaa isdul saaran, isdul saaran. Marka waa jahligooda wuxuu aha jahli murakab ah, waa jaahil isla qab weyn, waa jaahil qumanihiisu qoorta ugu jiro. Jahligaasi waxa weeyaan waa jahli weyn, saan arki doono. Inii araakum walaakinii araakum qawman tajhaluun. Marka dad jahlnimada ku xidaysta inaad tihiin baan arkaa. Wayaa qawmi tolow, mar labaad buu ku soo celinayaa yani taxanun daraaddeeda, bal inuu dhaqaajiyo qalbigooda. Wayaa qawmi tolkeeyow, man yansurunii yaa iga badbaadinaya min allaahi, ilaahay yaa iga badbaadinaya, min allaahi ay min ciqaab illaah, ciqaabka ilaahay yaa iga badbaadin. In daradtuhum, muuminiinta haddaan eriyo, yaa iga badbaadin, cid ka badbaadin karaysa ma laha. Man yansurunii, man yansurunii waxay u dhigantaa meeshan man yunjiinii min allahi min cadaab illah. Saas baa yansurunii minta loogu gudbiyey, tadmiin baa la yidhahdaa. Macnaha waxay wadataa man yansurunii man yunjiinii, yaa i badbaadinaya min allaahi, ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa yaa iga badbaadinaya. In daradtuhum, ayaga haddaan eriyo, laa axad yansurunii min allahi weeyaan, ilaahay cid iga badbaadin karaysa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Taas waxaan garanay muuminiinta in la eriyo, in la dacaayadeeyo, in la xumeeyo inay dunuubta waaweyn ka mid tahay ciqaabka ilaahay keena subxaanahu wa tacaala. Man yansurunii min allahi in daradtuhum afalaa tadakaruuna, war miyaadna waansamin? Maskaxda iyo maankii xaggee baa geyseen? Aayaadka ilaahay iyo awooddiisa haddaad u fiirsatiin waxaad dareemi lahaydeen towxiidka ilaahay iyo kelinimada subxaanahu wa tacaala iyo muuminiinta dadkaana dad wanaagsan inay yihiin aada leedihiin erya maarta. Marka khiflada iyo hilmaanka mar waxa wey dhinac wuxuu ku tilmaamay inay jaahilin yihiin, dhinacna wuxuu ku tilmaamay annahum laa yatadakaruun, dad waansama inaysan ahayn. Marka waxa weya waa simaadka calaamadaha xun oo gaalada weeyaan, jahliga iyo inaysan ka waantoominin xumida. Walaa aquulu, marka waxa weya ayagii muuminiintii markuu noocaa u difaacay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa wuxuu u soo hartay arrinta ay leeyihiin bini aadam baa tahay, awood gaara kuguma aragno, xoolo kuguma aragno, xeelad gaara kuguma aragno, nin ma garanaysaa dadka ka duwan ma tihid. Arrintii bau soo haray. Markaasaa wuxuu leeyahay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, walaa aquulu anigu idin odhan maayo, lakum adinka idinku odhan maayo, cindii aniga agteyda waxaa ahaatay khasaa'inullah, ilaahay khasnadihiisa khayrka lagu kaydiyo anaa haya idin odhan maayo. Cindii khazaain, khazaain khizaana, khizaana ayaa khazaa'in lagu kulmiyey. Soomaaliya waa la yidhaha khasnad bay dhahaan Soomaalida. Khasnadna waa eraga laftigeeda weeyaan, ninkaas waa khasnad hayaa la yidhahda. Khasnaddu waxa weya meesha xoolaha lagu guro weeyaan. Macnaheed waxaa uga jeedaa ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa anaa maarata haysta, waxaan doono ka qaadan karaa, waxaan doono ka bixin karayo odhan maayo buu leeyahy. Ma garanaysa khasnadaha ilaahay baan hayaa idin odhan maayo. Maxay ujeedaa? Maxaad maarata bashar u tahay? Maxaad maarata faqiir u tahay? Maxaad xoola u yeelan weyday? Maa lihada arasuuli yaakulu acaama yamshi fi laswaaq, waa maxay nabigan suuqyada baraya o raashin ka cunaya? Sidoo kale aayaddan tamaaman, aayaddan oo kale ayaa nabigeena calayhi salaatu salaam sidoo kale maarata inuu yidhaahdo dadka amro ayaa saas uu ku yidhaahdo, anigu awoodda koonka ma hayo inuu yidhaahdo ayaa la amro. Suuratu Ancaam ayaa ilah ku subxaana wa tacaala. Tanna waa sidoo kale waa nabiyullahi Nuux weeyaan. Ka warrama marka nabigu nabi Nuux leeyahay ululcazmi min arusul, nabi Maxamed alayh sala slam khayru khalqi illah, saan kale markay leeyihiin walaa aqulu lakum cindii khazaa'in ullah, khasnada ilaahay baan haystaa odhan maayo. Ka warran cidi hadday ku tiraado kale oo bashar ah, cirkay dhulka anaa kala haya, maaragtay jahanamana haddaan sirteyda saari lahayba waa demi laheed ay dhammaanteed. Walow alqaytu sirii cala lada lakhamidat niiraanu min cudmi suldaani. Haddaan jahanamaba aan saari lahay maarata sirteyda, ayada dhami waaba demi laheed hadduu ku yihahdo. Kawar nabiyaashana noocan bay leeyihiin maarata awoodda koonka ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin masaladaasi waxa weeyaan nabiyaashu markay xaqiiqada dadka u sheegeen, tawxiidka u fasirayeen, naftooda isweynweyneyn mayne oo ma garanaysaa Idhaash bilkaraamaat waxa dad karaama looga naxiyo, cirkay dhulkan kala hayaah oo awooddooda intaas la eg tahayo, waa idin inkaaraya, dhulkan la gedinaya. Waxyaalahaas maysan sheegan jirin nabiyaasha, laakiin dadka waxay u sheegayaan inay nabiyaal yihiin Alla soo diray subxaana wa tacaala, koonkana Alla uu maamulo oo isagoo awoodda uu leeyahay oo ka taliyo, ayaguna ay yihiin bashar Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, laakiin maamulka aysan Alla la lahayn subxaana wa tacaala. Ilahay keligii koonka oo maamulo. Waa kada dadka ducaadan waa noocaas weeyaan, naftiisa ma isweyneeyo, ma garanaysaa waxuusan xaq u lahayn ma sheegto qofka maarata muuminkaah. Odhan maayo walaa aquulu odhan maayo lakum adinka cindii aniga agteyda khazaa'in ullah, Ilaahay khasnadihiisa ayaa agteyda ahaaday odhan maayo. Walaa aclamu lgayba, cilmulgeybkana waxba ka garan maayo, wixii Ilaahay baray mooyaane subxaana wa tacaala. Walaa aclamu lgayba nooca inaan idhahno, inaan ku cadafnoon idhaahno walaa aquulu aclamu lgayba inaan idhahdo odhan maayo, cilmulgeybkaan garanayaana odhan maayo. Labadu baa odhan karaysaa ama aad goysid. Walaa aclamu anuu ku oqoon badana ma ihi algayba, waxyaalaha cilan, berri maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, sidee Alla idinla dhaqmi doonaa, waxba ka garan maayo. Inuu jiran doono nabigu ma oga, iyadoo maarta nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa waxaa laga sheegay bil dhan buu nabigu ayuu waxyiga sugayay. Hadduu maarata cilmu qeybka og yahay anaaba daalacanaya buu odhan lahaa calayhi salaatu wasalaam, wantahat ilmushkila, waaba dhammaan lahayd. Waxaa ka dhumay ayagoo soo socda magaalada saxiixeynka sida kusoo aroortay, ayagoo soo socda oo duleedka magaalada Madiina ku soo socda ayaa waxaa ka lumay Caaisha maaragtay xalqad ugu jirtay ama dhuunta ay ugu xireed baa ka lumay, weliba soo caareeyeys tiirad, katiinad baa ka luntay. Katiinadii baa la goobayo, saxaabadii meeshii fadhiisteen oo biyo la-aan baa ku dhacday oo way daaheen ilaa ay waxay ku weyse qaataan waayeen. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda weyse tayamumka booraysiga in la gagabaysto ayaa soo degatay. Ka waran ma Nabi Maxamed alay slam hadduu daalacdo cilmu qeybka, maxa weeyaan ma katiinad luntaba u dhihi lahaa war meeshaasayba taallaalaba ujeedee soo qabta oran lahaa soo ma maxaa daahiyey, maxay intaa la fadhiyeen, maxaa dhibka? Marka waxa weeyaan arrintaas ma aha nabiyaasha, ma aha daabigood. Anaa daalacdo ujeedo oo garanaya meesha dhigay oo intaasaan derbigaan ka gudbaa, hadalkaas halka mid ma aha, ducaadda ma aha, nabiyaasha waddadooda ma aha. Marka qeybka nabiyaashu qeybka wixii Ilaahay ogeysiiyey bay og yihiin oo Ilaahay waa waxyiga xaggiisa ah wixii ku yimaad maarta. Walaa aclamu ma ogi algayba, waxyaalaha maqan oo cilana ma garanaysaa, ma garanayo, ma ogi. Walaa aquulu odhan maayo inii anigu malakun, malag baan ahayna idin odhan maayo. Soo maaha bini aadam lagu eedayn maayo, bini aadam baan ahayo laakiin malag sheegan maayo, bashar oon baan ahay. Sidaa nabigeenaba alayh sala slam ayaad fara badan Ilahay ku amray inuu dadka u sheego. Waxa Alla soo diranna bashar oon buu soo diri jiray subxaana wa tacala, nabiyaasha laga dhigi jiray. Waana mushkila mala. Walaa aqulu inii malak wamaa arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxi ilayhim. Inii malak walaa aqulu odhan maayo liladiina kuwana odhan maayo tasdari ay liidayso acyunukum indhahoonu ay liidayaan lan yu'tiyahum allahu ilaah siin maayo khayran wanaag siin maayo. Arrintaasna odhan maayo maarta. Tasdari acyunukum, liiditaanku dadka la liidaahay waxa weeyaan waxa indhaha araggay ka bilaabataa, qofka hay-adiisa iyo qaabkiisa marka qaar lagu liidaa oo shakliga ay u labisan yahay, saas darteed baa acyunukum baa le indhahooda ayaa maarata liidaya. Liiditaanku waa ka muuqanaysa u liidayaan dad maaratay sabool ah, dad ma garanaysaa hooseeya, dadkii ma garanaysaa xoolaha aan lahayn, dadkii ma garanaysaa madaxda aan ahayn, dadkaasoo dhammaantood muuminiin ba ha noqdeene ayagu way liidayeen maarata. Laakiin Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala xoolaha looguma dhowaado, darajada iyo mansabka adduunyada looguma dhowaado. Ilahay waxaa loogu dhowaadaa iimaanka iyo camalka saalix ah. Qofka karaamaysan oo qofka Ilaahay tawfiiqda waafajiyey subxaana wa tacala, wa ilaa miisaanku xoolaha adduunyada ma aha. Inkastoo dadka ahludunyadu ay miisaankoodu tahay adduunyada on bay wax ku fiiriyaan maarta. Miisaanka adduunyada ayay ku fiiriyaan, imisoo xoola haystaa, ma milyaneer ba, xoolaha intaysa la egyihiin. Ninkii xoola haystana maarta dadku waa weyneynayaan, ninka faqiirka ah maarta xoolaha adduunyada aan haysanna waxa weeyaan waa liidayaan, waxba usan ahayn bay u arkaan. Taas waxa weyan dadka ahlu adduunyada weya, dadka jiran ahlu adduunyada weya. Laakiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waxaa lagu miisaamaa dhowaanshaha Ilaahay, cibaadooyinka iyo daacadda. Mabda'aas buu rabaa inuu ka dhaadhacasiiyo miisaankiinu waa halaysan yahay maarta. Walaa aquulu odhan maayo liladiina kuwa tasdari ay liidayso acyunukum indhihiinu ay liidayaan, kuwaas odhan maayo lan yu'tiyahum allahu alla siin maayo odhan maayo khayran wanaag siin maayo. Nacam. Markaasuu wuxuu leeyahay Allaahu aclamu, Ilaahay baa ku oqoon badan, bimaa fii anfusihim, nafyaalkooda waxa ku jira Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Qeybka waxba ka ogi, qalbiyadana ma daalacdo. Nafta qofka waxa ugu jiro daacadnimada iyo daacad la-aanta ah, qofka waxa qalbigiisa ku jiro oo iimaanka iyo intuu la eg yahay, intuba waa arrin Ilahay u taalla subxaana wa tacaala. Annagana waxaana la amray daahirka qofka inaan xukumino. Haddaan ma garanaysaa daahirkiisa noo muuqdo qof muslima ama muumina inuu yahay, inaan fatashno maarta ee aan baarbaarno lama amrina. Inamaa naxkumu bidawaahir wallaahu yatawala saraa'ir. Dushaasanaan xukumaynaa, quluubtana Ilaahay baa daalacda subxaana wa tacaala. Marka Nabi Nuux qaacidadaas uu dhigayaa sharcigaaho daahirkaan dadka kula dhaqmayaa weeyaan. Allahu aclamu bima fii anfusihim, nafyaalkooda waxaa ku jirana Ilahay bay u taallaa subxaana wa tacala. Afalaa shaqaqta qalba, uu nabigu saxaabiga ku yiri, marma qalbigaysaa dilaacaysa buu nabigu yiri, haddaad ogaatid maartay kelimada inuu daacad ka tahay inaysan daacad ka ahayn. Marka dushaa sare baa lagu xukumaya. Allahu aclamu bima fii anfusihim. Inii anigu idan waktigaasi haddii maaragtay aan sheegto inaan khasnadaha Ilaahay kaydka alla haysto, haddaan sheegto inaan cilmu qeybka garanayo, haddaan sheegto inaan malag ahay, haddaan ma garanaysa waxyaalaha dhammaantood sheegto ee dadka qalbigooda waxaa ku jira, anugu waktigaasi la min adaalimiin, kuwa dhaalimiintan ka mid ahay buu le maarta nabiga, ma garanaysa, dhaalimiintan ka mid ahay. Wax qof walba qofkii waxuusan xaq ulahayn sheegta wahuwa dhaalim. Nabigeenuna calayhi salatu slam wuxuu ku tusaaleeyey qofkii waxuusan xaq ulahayn sheegta kalaabisi thawba yazuur buu nabigu yiri calayhi salatu salaam, laba maro oo been ah qof labistay oo kale weeyaan, wuxuusan lahayn ba maarta ayuu sheeganaya. Nabiyullahi Nuux ereyadaas wanaagsan oo caqliga iyo cilmiga iyo xikmada iyo dacwada maarata ku jirto hadduu ugu caqli celiyey ee uga jawaabay erayadoodii maarata qallafsanaayey, Nabiyullahi Nuux waxay kuleeyihiin haddana dhinac kale uga yimaadeeno, warniyu nin hadal badan baa tahay bay leeyihin maarata, hadal iyo buuq iyo muran badan weya, masale baa soo gunaanado, waxaad haysoba nagu soo daa bay leeyihin maarata, soo gunaanad masaladaba, waxaad hayso soo daa, waa kala reeban. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Nuux, Nuuxow, weligiin maaragtay iyago odhanaya yaa Nabiy Allah iyagoo odhanaya ma jirto, leanna waxa weyan waa kufaar weeyaan ereyga maarata. Iyagoo asagu wuxuu leeyahay yaa qawmi ayuu had iyo jeer leeyahay, ayaguna maarata biismihi lmujarad yaa Nuux, Nuuxow, war Nuuxow, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltana, niyow waa nala murantay, oo fa akharta waad badisay, jidaalanaa murankanaga ayaad badisay, ee fa'tinaa haddaba inoo keen, bimaa tacidunaa waxaad noo ballan qaadayso oo ciqaab iyo cadaab ah, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Walaa nakhaalu anaka min asaadiqiin bay ujeedaan, u malayn mayna run sheegayside, waxaad hayso soo daabay leeyihin maarta, haddaad ka mid tahay ninka dadka run sheegay, yani ma runow matid weyaan. Marka eraygii nabiga saas bay yidhahdeen. Arrinta waxa weeyaan kala gooy, waxa weeyaan waxaad hayso soo daa, muran on baad wadaa. Ereyga maarta xikmada iyo dacwada iyo diinta iyo caqli celinta waxa weeyaan waxay ka dhigayaan muran ayay ka dhigayaan, laakiin waa nasiixadooda iyo dantooda weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Nuux qad jaadaltanaa, dhab ahaantii waa nala murantay. Jidaalku qofku waxa weeyaan jidaalka shareecada islaamku ay ogoshahay hadduu yahay bilati axsan, laakiin miraaga waa la diiday. Jidaalka waxaa la yidhahdaa qofku inaad qofkan xaqa ka dhaadhacsiidid maarta, ilaa xaqa ka gaarsiinaysid aad la hadashid oo u sheegtay xaqa gaarsiidid. Laakiin miraha waxaa la yidhahdaa markuu xaqu caddaado kabacdi ama xaqyadu kuu caddaato inaad maarata ka sii murantid ayaa la yidhahda maarata, oo macagegnimo waay taas. Laakiin jadalku walidaalka nabigu waa diiday alayh salatu salaam, miraha wuu xarimay asal, ma garanaysaa, shareecada islamku waa diiday. Ama jadalku waxa weeyaan qaybo leeyahay, mid xun iyo mid wanaagsan labadaba yeelan karaya. Marka meesha loo tegay jadalka Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa khayrka inuu walaa tujaadiluu ila bilati hiya axsan wajaadilhum bilati axsan oo kale, ma garanaysaa, midda wanaagsan. Marka jadalku xasan baa jira. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam xaqa unba u sharaxay, sharxitaanka uu sharaxaya xaqa u sheegaya waxay ku magacaabeen inuu yahay muran iyo maaratay aan faa'iido lahayn. Qad jaadaltanaa waana la murantay, oo fa agharta waxaad badisay jidaalanaa murankanaga iyo dooda ayaad badisay, ee fa'tinaa inoo keen, bimaa tacidunaa waxaad inoo ballan qaadaysid inoo keen. Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, kuu malayn mayno inaad run sheegayse ayay ujeedaan, ma garanaysaa. Waxaa samey haddaad saas tahay, macnaheed maxay ka dhigantaa? Waxba ma haysid weyaan. Kunta min asaadiqiin waxaad noo ballan qaadaysa.
Dadka ahlu baatilka ahi noocaah weeyaan, dacwo haddaad maaratay laga xujo badiyo saas bay maaratay meel kale u cararaan, inay soo afjaraan ayay isku dayaan. In kunta min asaadiqiin. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: inamaa yaatiikum, waxaa idiin keenaya, bihi waxaas ciqaabka waxaa laydin ballan qaaday, Allah, Allah ayaa idiin keenaya, in shaa Allah hadduu doono. Wamaa antum adinkuna ma tihidin bimucjiziina, ay bimucjiziina Allah, alla kuwa ka fakan karayo, caajis gelin karaya ma tihidin, ilahay ka fakan karaya ciqaabkiisa subxaana wa tacala. Fiira hanaanka wanaagsan weeyaan. Waxaad hayse soo daasoo lama oran. Nabi Nuux waxaa weeyaan muusan oran waad arki doontiin waxaan idinku dhigo iyo waxaan idinku soo daayo. Maxaa yeele awoodda asagu ma laha, awoodda khaaliqii Ilaahay baa u tiirinaya. Hada huwa tawxiid. Inuu ma garanaysaa qofku waxa weya nabiyaashu waxaa suuraddu ina baraysaa atacaluqu billahi subxaanahu wa tacala, ilahay in lagu xirmo, awooddana asaga loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Waxau leeyahay inamaa yaatiikum, xasriga adawaatu qasrin wa xasrin buu keenay. Inamaa yaatiikum, waxaa oo keli ah idinla imaanaya, bihi shayga aad dalabteen, Allahu Ilaahay, in shaa, laakiin hadduu doono weeyaan. Nuux kuma laha shaqo kuma laha goormaa laydin ciqaabi doonaa, goormaa laydin cadaabi doonaa, maxaa laydinku soo dayn doonaa, waa arrinta Allah ay u taallaa subxaana wa tacaala. Mashiicadiisa doonitaankiisa ku xidhan tahay, laa mashiicata Nuux calayhi salaam. Nuux isagu soo doonayo ma Nuux haddii asaga la warsanayo ma hal maalin buu kala goyn lahaa arrintaba, laakiin waa arrin Ilahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Wamaa inamaa yaatiikum, waxaa idinla imaanaya, Allahu alla ayaa idinla imaanaya, bihi shaygaad dalabteen, in shaa wa hadduu alla doono weeyaan. In shaaa an yaatiya bihi, inuu la yimaado hadduu doonayo, Ilah waa alla asagaa la imaanaya. Wamaa antum mana tihidin markay alla uu ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa keeno bimucjiziina, ay bimucjiziina Allah, alla kuwa maaragtay caajis gelin karayo, ka carar karayo, ka fakan karaya ma jirto. Maxaa yeelay ma jirto awood koonka alla wuxuu damco is hortaagi kartaa ma jirto subxaana wa tacaala. Wuxuu doonoo fuliyaa, sow doonoo u fuliyaa subxaana wa tacaala. Qudra mutlaqa ayuu leeyahay, isaga ayaa awoodda iska leh subxaana wa tacaala. Marka Allah idin ciqaabi doono markuu doono subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan garanayaa buu leeyahay, walaa yanfacukum, adinka idin anficin maayo, nusxii, aniga taladayda iyo daacadnimadayda idin anfici mayso, in aradtu, haddaan damco, an ansaxa lakum, adinka inaan idin naseexeyo, idinla taliyo, waxba idin tari mayso. In kaana Allaahu, allah hadduu ahaaday, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo. Huwa asaga unbaa rabbukum, rabbigiina, wa ilayhi alla intii ka ayaana turjacuuna laydin celinaya. Nabiyullahi Nuux markuu ka quustay oo arkay dad maaratay meel xun ku socdan ay yihiin, ayaa wuxuu leeyahay: inkastoo aan maaragtay idin caqli celiyey, inkastoo aan isku dayey inaan xaqa idin sheego iyo tawxiidka alla caabutaankiisa keligiis, laakiin waxaan u jeedaa inaad tihiin qolo maaragtay halaagsamay, meel xun ku socda, Ilaah jala wacalaa uusan khayr la dooninin. Marka haddii Ilaahay khayr uusan idinla doonin amaan khayr la aadan lahayn, wax kastaa idiin sheego waxba idin tari maayo, maarata waxba idin tari maayo. Waxa alla ridayo haddaad awoodda dhan bixdid waxba kama qaban karaysid, si alla doonayo ku soconaysaa subxaana wa tacaala. Marka waa in waajibka la iska rido, tala la iska ridee, wixii qadarta Ilaahay asagoo alla doonaya bay u dhacayaan subxaana wa tacaala. Nabiyullah Nuux saas buu leeyahy, maarata waxba kama bedeli karayn. Walaa yanfacukum nusxii, aniga naseexadeyda, shayun naasix waa shayun saafi. Qofkana waxa weeyaan naasixa waa qofka maaragtay daacadda ah weeyaan nusxigu. Marka waxa weeyaan walaa yanfacukum nusxii, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam hadallada uu sheegayo iyo erayada tawxiidka ummadiisa u sheegayey wuxuu ku magacaabayaa naseexo. Ayagun maxay ku magacaabeen? Jadal. Marka waa erayada sida loo kala duwan yahay. Ayagu qad jaadaltanaa bay yidhaahdeen, oo maarata muran iyo buuq ay leeyihin waay. Nabiyullaahi Nuuxna wuxuu leeyahay waa naseexo weeyaan, anigu waa idin naseexaynaya. Walaa yanfacukum, idan anfici maayo nusxi. Meeshuu ka odhan lahay walaa yanfacukum jadali, murankaygu idan anfici maayo, ayaa waxa uu yihi maarata eragu siduu asalka ah inay ku tilmaamaan ay ahayd buu sheegayaa u leeyahay naseexadeeda iyo taladeydu waxba idin tari mayso. In aradtu, haddaan damco, an ansaxa lakum, adinka inaan idin naseexeeyo, ansaxa lakum limanfacatikum walisaalixikum, adinka dartiina iyo dantiina ayaan ka hadlayaahe, haddaan damco inaan idin naseexeeyo waxba idinku tari mayso. Shardi kalaa la keenay, in kaana Allahu, allah hadduu ahaaday, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo. Hadday labadaasi dhacayso, waxa weeya anna waa idin naseexayn, allana waxa weeyaan lumitaankiina uu doonaya inaad luntiin, waxba maartay tari mayso aniga naseexayo, tan Ilahay baa soconaysa. Huwa allana rabbukum, waa rabbigii weeyaan.
Waxaad og tahay qofka lumitaanka koonka wax kasta Ilaahay baa subxaana wa tacala waa ogyahay, waxaan alla doonina ma dhacayaan, laakiin basharka Ilaahay ma qasbino. Qofka wuxuu siiyey inuu doorto waddada xaqa iyo waddada baatilka inuu kala doorto. Marka kooxdaana waxa weyaan koox waxa weeyaan ku socda baatil weeyaan, ku gacan sayray oo dafiray xaqi iyo khayraadkii weeyaan. Huwa alle ayaa rabbukum rabbigiina ah, wa ilayhi alla intii ka on baa turjacuuna laydin celinayaaho. Markaas Ilahay baad u laabanaysinoo wixii aad gasheen iyo waxaad galabsateen Ilahay baa idiin goynaya subxaana wa tacala o idinka abaalmarin doona. Am yaquuluuna iftaraah qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii wa ana barii'un mima tujrimuun. Aayaadka Qur-aanka maxaa loo soo kaxeeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam? Waxaa loo soo kaxeeyey in nala ka baro, duruusna laka siiyo, in la caddeeyo nabigeena calayhi salaatu salaam sida loo beeniyey, inay ummadii horan u beeniyeen. Waa ereyga lagu odhanaya nabiga Maxamed calayhi salatu salaam iyo dadka raacay inaysan erey cusub ee erayaashii nabiya dad baa uga horreeyey. Am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Nabi Nuux sa waa been abuurta soo la odhan mayn, nabigan waa been abuurta baa la yidhi. Qur-aanku markuu qisadii Nabi Nuux sheegayo ayaa wuxuu soo dhex gelinayaa, leanna waa daliil bee la daliishanayay waaqicigii, ayaa waxaa la soo dhex gelinayaa nabigeena calayhi salaatu salaam sida maarata usan inuusan been abuuranin Qur-aankan in la caddeeyo. Markaasaa waxaa leeyahay am yaquuluuna bal yaquuluuna, waxay odhanayaan Nabi Maxamedow, gaaladu waxay ku odhanayaan iftaraahu, Nabi Maxamed baa been abuurtay Qur-aanka ayay ku leeyihiin, saas bay ku odhanayaan. Qul waxaad tiraahdaa in iftaraytuhu, haddaan Qur-aanka anigu been abuurtay, haddaan been ka sheegayo waxaan idiin sheegayo, fa calaya aniga dusheeda ayuu ahaaday ijraamii dembigayga. Horta dembigayga anaa iska leho, aniga dembigayga adinka laydin qaban maayo. Wa ana aniguna barii'un beri ayaan ka ahay. In iftaraytum baa loo jeedaa, haddaad adinkuna been abuuratiin oo been iga sheegaysiin, ereygaad sheegaysan oo been yahay, ana beri baan ka ahay mimaa tujrimuuna, ay min ijraamikum, dembigiina aniguna beri baan ka ahay. Cid walbaba teeda on baa haysata. Haddaan maaragtay anigu aan been abuurtayna adinka laydin qaban maayo, adinku haddaad been abuurateenna aniga la ii qaban maayo. Marka waxa weya isku laabta, yaa horta been sheegay aniga adinka, saas ku dhabaa meesha yaal maarta. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin weeyaan. Am yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu, gaaladu waxay odhanayaan iftaraahu, Nabi Maxamed baa been abuurtay Qur-aankan iyo Nabiyullaahi Nuux qisada laga hadlayo iyo ummadihii hore iyo cid garan karta ma jirto waxyi mooyaane, waddankaa laguma ogaan karo. Marka la yihahdo yaa saan u sheegi karaya, yaa ogaan karaya waqaacidaa dhacday intaasoo waxa weeyaan sanooyin baa ka soo wareegtay, waxyi un baa lagu ogaan karaya. Haddaba ma waxay ku odhanayaan waa been abuurtay? Haddaad been abuurta ku yidhahdiin, waxaad tirahdaa Rabbi baana kala xukumaya subxaana wa tacaala. Haddaan been sheegayona aniga un baa dembiga qaadin, adinka wax idinka soo gaari maayaan. Laakiin haddaad adinku been sheegaysiin, anigana waxa weeye dembigiinu soo gaari maayo. Digtoonaada, ka digtoonaada cidda beenta sheegaysa waa adinka weeyaan baa loo jeeda. Laakiin waxaa la yidhahdaa Qur-aanku waxa uu rabaa inay fekeraan, maskaxdu in la kiciyaa doonaya. Haddaan ku ihahdo war labadanada nin baa qaldane, bal dib aan isugu laaban, haddaan ku ihahdo waxaa suurtagala inaan ku ogahay inaa qaldanta, marka inaan ku oranayo markaasaan leeyahay warniyahow labada nin baa qaldane, bal dib isugu laaban weeyaan. Ciddii qaldan oo maarata maalin weyn baa ka dambaysa, Ilahay xisaabi doona subxaana wa tacala. Waxaa kaloo tafsiirka ayadda lagu fasiraa in damiirka loo celiyo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, qisa hal qisa laga dhigo, laakiin taan hore sheegnaa ayaa raajixa. In la yidhaha am yaquuluuna, waxay odhanayaan Nabi Nuux qoladiisii, iftaraahu, Nabi Nuux baa been abuurtay. Qul waxaad tidhahdaa Nuuxow, in iftaraytu, anigu haddaan been abuurtay, fa calaya aniga dusheeda ayuu ijraamii dembigaygu ahaaday, wa ana aniguna beriun beri baan ka ah mimaa tujrimuuna, adinku dembiga aad gasheen beri baan ka ah. Taasna waa lagu fasiraa Nabi Nuux qisadiisii, laakiin sidaan sheegnay taas kale ayaa raajixa. Waxa la ixtibaak, luqada carabiga ixtibaak la yidhaha aydan ku jirta, hadalkaa la soo gaabiyey si uusan u dheeraan, macayeel waa laga fahmi karaa. Asalku waxay ay tahay qul in iftaraytuhu, qul waxaad tiraa in iftaraytuhu, am yaquuluna iftara, qul in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay, fa calaya ijraamii, aniga ayuu dembigayga ayaa dushayda ahaaday, wa antum barii'uuna mima ujrimu, adinkuna beri baa ka tihiin dembigaan galay aniga. Wa in iftaraytum, adinku haddaad been abuurateenna, wa ana anigu barii'un beri baan ka ahay mima tujrimuun be asalka. Marka ixtibaak baa la yihahda, hadalka waa lasoo gabi lan waa la fahmi karaya. Wa uxiya ilaa Nuuxin anahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman.
Nabiyullaahi Nuux qisadiisi baa laga sii hadlayaa weli. Ilaah wuxuu leeyahay wa uxiya, waxaa loo waxyooday Nabi Nuux. Soo ma oran waxaad awooddo soo daa? Soo maysan oran? Waxa weeyaan Nabi Nuuxna waxuu yihi waa Alla Ilahay intaan idinla talin kara waa idinla taliyey. Markaa kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inkaaray. Inuu inkaaro Alla wuxuu ka baryey inuu kala xukumo maarta. Inii maqluubun fantasir, Ilah uu yihi subxaanahu wa tacaala. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara, cidna ka reebin bu Ilahi yihi subxana wa tacala. Wuu inkaaray Nabiyullahi Nuux. Markuu inkaaray, maxaa yeele waxaa loo sheegay Nabi Nuux cidna ku rumayn mayso, intaasun baa ku rumaynaysaa. Maadaama cid dambe uusan raj ka qabin inuu inkaara baa soo hartay. Markaasaa leeyahay wa uxiya, waxaa loo waxyooday ilaa Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday annahu shaniya lan yu'mina, inuusan rumaynaynin, lan yu'mina ma rumaynayo min qowmika tolkaaga ilaa man qad aamana, ciddii rumaysay mooyaane. Hadda intaad haysid mooyaane ciddan ba rajaha ka sugin baa laysi intaas ku rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waa arki doonaa, wax yar on baa rumeeyey, dad baan maysan rumayn. Marka maxaa u haray haddii la yidhi wax damboo ku rumayn doona? 950 sano ayaan wax yar mooyaane dad kale rumaynin. Markuu nooca Nabiyullaahi Nuux arkay bau inkaaray maarta, ayuu Ilahay ba u inkaaray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala badbaadinaya. Wa uxiya, waa la waxyooday ilaa Nuux, Nabi Nuux waxaa loo waxyooday min qibali illaahi subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay ayaa looga waxyooday, annahu shaniya lan yuumina ma rumaynayo min qowmika tolkaaga ilaa man qof mooyaane aamana rumeeyey. Min qowmika ilaa man qad aaman, ilaa man mooyaane, hayra man qad aaman mooyaane, ciddii rumaysay cid kale ku rumayn mayso. Annahu lan yu'mina min qowmik ila man qad aaman, ciddii rumaysay mooyaane. Falaa tabta'is, ha baasaysanin, ha tiiraanyoonin, ha isdhiibin, ha quusanin baa loo jeedaa. Bima kaanuu yafcaluuna, waxa ay samaynayaan, bima kaanuu yafcaluuna ay bificlihim, falalka ay samaynayaan waxba yaysan kugu abuurin ah baasaysi iyo tiiraanyo iyo murug. Falaa tabta'is ay falaa taxzan ay udhigantaa, leanna bu'sku wuxuu ka yimaadaa qofku tiiraanyada markuu maarta walwalow walbahaaro tiiraanyoodo, bu'si baa ku dhaca. Marka waxa weeyaan ha tiiraanyoonin bima kaanuu yafcaluuna ay bificlihim. Haddaan maada masderiya ka dhigno, bima kaanuu yafcaluuna ay bificlihim, falka ay samaynayaan, ama maada ism mawsuul ka dhigo, falaa tabta'is, ha tiiraanyoonin, bimaa ay biladii kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna ay yafcaluunahu ay samaynayaan, waxyaala ay samaynayaan waxba tiiraanya aysan ku abuurin. Maxaad samaynaysaa? Wasnac, samey, alfulka, doontii samayso, doon samey baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Doontii samey. Alfulku lmucarafuna waa doonta la barayaan arki doono. Waana waxay dhacdaa arrintaani markuu inkaara ka bacdi, ciddanba ku rumayn mayso lama oran. Rabbiga kuwadan xaaq buu ku yidhi maarta, dhulka baa laga mayro, waa nijaas weeyaan in dhulka laga gooyo mooyaane oo laga mayree wax kale maartay ma laha. Markaasaa gaalnimaday ku xidaysteen, saasaa Ilaahay roobka soo deriyey. Roobkuna waxbuu nadiifiyaa, shirkiguna waa nijaas weeyaan, nijaastana biyaa lagu mayraa, inama almushrikuuna najas. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala iga dhama inuu xaaqo. Nabiyullahi Nuux iyo kooxdii rumaysay waa in yaroo dooni ay qaado weeyaan. Ciddii ugu horreysaan sheegno doon isticmaasha Nabiyullahi Nuux buu ahaa, iyaduna waxyi Ilaahay bay ku timid. Ilah wuxuu amrayaa subxaana wa tacaala: wasnac, samey baa linabi Nuuxow, alfulka, doontii samey, biacyuninaa, indhahanaga ku samey maarta, inagoo kuu jeedno oo ku arkayno oo ku waardiyeynayno ayaa ma garanaysaa. Biacyunina ay bixifdina anagoo ku ilaalinayno oo ku dhowrayno maarta ku samey baa leeyahay. Iyo wa waxyina, waxyigana ku samey, anagoo kutusaynaa see loo sameeyaa. Jibriil baa maarata injineerka ahaa oo loo soo diray, xaggaan geli oo xaggaan kaxir oo sansaar oo wacan saar, ma garanaysaa. Jibriil baa maarata waxyi baa ku sameynaya bidaati alwaaxin wa dusur, alwaax iyo maaratay masaabiro iyo birar la isku xiray iyo wixii la isku xiray dhammaantood waa loo keenay. Nabiyullahi Nuux waa la baraya, waxyi bay ku soconaysaa maarata. Wasnac ilfulka, doonta samey, biacyunina, xaal aad maaratay aragtidanada iyo indhahanaga ku dheehan tahay. Cuyuunta Ilaahay Qur-aanka waa loo qiray, waa loo sugay subxaana wa tacaala, waa leeyahay. Laakiin biacyunina meeshan waxaa loo jeedaa qofka inaad tirahdo war soco anaa indhaha kugu haye. Markaad tirahdo maxaa ujeedaa? Waa ku waardaynaya wey, waxa ku gaari karaya maaha. Luqada Carabiga cad loo isticmaalaa antum anta bicuyuni, Carabta saas hadda maarta indhahaygaa tahay. Macnaha maxaa ujeedaa?
Waxa weeyaan waa ku ixtiraamaya markaa kala ujeeda. Marka nooc badan baa caynka loo isticmaalaa cuyuunta marka luqada carabiga, luqadana way leeyihiin. Caynuljaariya ayaa jirta, il biyaha jirta, cayntaanoo jaarixada ishaan baa jira, caynu dahab baa jira, dahabka ishiisa midka qaaliga ah, ma garanaysaa? Waxyaalo badan baa loo isticmaala. Marka meesha kale biacyunina waxaa loo jeedaa ay bixifdina wa ricaayatina, indhahaan kugu haynaa, waa ku waardeynaynaa, wax ku imaan karaya ma laha, gaaladaha ka cabsanin intaad maarata samaynayso, yaa ilaalinaya intaad maarata ku mashquulsanahay doon samaynta, annagaa ku waardeynaa. Ilaah leeyahay biacyunina ku samayn adoo ku sugan biacyunina, xaal aad ku sugan tahay maarata waardiyahanaga, iyo waa waxyina xaal aad ku sugan tahay maaratay hagidda annaga aan ku hagayno, ku waxyoonayno. Si aad u samaynaysaa, habkee bay noqon doontaa? Waxa weeyaan waxyiga anaga aad ku sugan tahayo annaga kuu waxyoonayna habkaa wax u samayn lahayd. Laakiin markay arrintu xumaato oo la halaagayo gaalada, walaa tukhaadibnii, aniga ha igala hadlin, fi ladiina ay fii shani aladiina kuwii arrintooda dalamuu naftooda dulmiye, gaalnimada kuwa gaalada ahay waxba ha igala hadlin. Inahum ayagu dhab ahaantii muqraquuna, kuwa la maashaynayo, waxaa weyaan la hafinayo, biyaa lagu maashaynayo dhammaantood. Ha igala hadlin baa Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Markuu ciqaabku adkaado, cadaabkuna weynaado, nabigu waxaa dhici kara inay maaragtay gasho qalbi jileec markuu arko hirarka isdhaafay iyo sida wax loo garaacayo, ou maarata jilco yihahdo war rabbow ha laga joojiyo. Marka taas Ilahay wuxuu leeyahay haygala hadlin, waxa weyan waa u dhamaynaya, si xun baan u halaagi doonaahe, haygala hadlin. Haddaad kusii dartid xaaskiisi iyo wiilkiisi haddana ku jira Nabiyullahi Nuux, marka inuu qalbi jilco, xoogaa soo dabco, waxa weyan waa imaan doontaa, waana dhacday xaqiiqatan. Horaa loogu sheegay walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu baa ha igala hadlin kooxda naftooda dulmiyey, inahum ayagu dhab ahaantay muqraquuna, waa la maashaynaya. Laakiin Nabi Nuux oo maarata Rabbi kala hadlay arrintaas ayaa aayaadkeeda ku sheegi doonaa. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiq waafajiyo, wasala allahu calaa Muxamed.